Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Xasan. Waxaan bartay cilmiga sociologyga iyo cilmiga human resource managementiga ama cilmiga maamulka aadanaha. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Had iyo jeer waxaan daraaseeyaa mushkiladaha bulshada haysta, dabeetana waxaan ka hadalnaa hadba mushkiladaas leenahay tanaa u baahan in laga hadlo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mushkilad weyn oo ka mid ah mushkiladaha haysta dadka ku nool deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in ay dadka ku nool magaalada ay caasimadda u tahay Jijiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba ay dhugtaan, dhuuxaan mushkiladanna ay ka wada howlgalaan sidii loogu wada howlgali lahaa, falowgeeda la qabto. Maxay tahay mushkiladdu? Waxay tahay mushkiladdu xaaraan baahsan oo ku baahday dhammaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dad waxaan samaynay daraasad, dadka observation research ayaan samaynay. Dadkan waxaan weydiinay: dhalinyarada shaqaysa ee ka shaqaysa deegaanka Soomaalida, boqolkiiba inteebaa dowladda u shaqaysa? Waxaa la yidhi 75% ilaa 80% ayaa u shaqaysa, 25-ka kale waxay u shaqeeyaan businessyada iyo meelaha kale. 75%-ka ama 80-ka dhalinyarada ah, intee xaaraan ka badbaada baan weydiinay dadka dhalinyarada. Waxay soo jeediyeen dhalinyaradii aan afkaartaas weydiinay 2% ama 5 ugu badnaan. Waa la dhex fadhiyaa bay ka dhigan tahay halkaa. Kow, haddana su-aal kalean dadka weydiinaan u bandhignay waxay ahayd su-aashaasi: dadka qandaraaslayaasha ee qaata oo iyaguna dad badan oo dowladda ku hoos nool ah, boqolkiiba intee ma jiraa qandaraasle qandaraas qaata isagoo aan laaluush bixinin? Dadku waxay ku jawaabeen 1% miya, zero. Inta badan ma jirto qof qandaraaslaha oo isagoon laaluush bixin helaya, si nadiifa u heli kara qandaraaskiisii. Sidaa daraaddeed halkaasna qoladii qandaraaslahayd xaaraantii ku dhex fadhida. Waxaan dadka weydiinay ganacsatada dhinaceeda marka la eego, ma jirtaa ganacsatada incomeka ugu weyn wuxuu ka soo galaa dowladda, dadka wax ka iibiya ee qandaraasyada waaweyn maarata kaga iibiya dowladda, ganacsiga ka iibiya? Kuwaas laf ahaantooda ilaa inanka logistigii uu wax ka helo ganacsadahaas way adag tahay inuu siiyo. Adigu isku soo wada duuduba, waxaan nahay bulsho dhex fadhida musuq maasuq iyo xaaraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa arrinkaas in laga qayliyo. Warwar badan buu na geliyey. Aakhiradeena siday noqonaysaa? Adduunkeena si saakiin siduu noqonaya? Dad fara badan oo ka mid a dadka maaragtay xaaraanta sida baahsan u dhex galay ee isku sii daayey ifkay kaga muuqatayba. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan arrinkaa ka qaylino. Waxaan rabnaa inaan arrinkaa baaq dheer ka dirno. Baaqana waxaan u diraynaa kow, culimo awdiinka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay culimmadu kaalinteedii way gabtay. Culimmadu ha baraarugto, culimmadu dadka ha wacdido, culimmadu wacyiga ummadda ha dhistaan leenahay. Waxaa jira haddii culimmadu jimcayaasha khudbadaha masaajidda ha ku soo qaataan oo dhallinyarada ha ka wacyigeliyaan dhibaatada xaaraantu leedahay, ha sheegaan, in badan ha laga hadlo. Waxaad moodaa arrinka musuq maasuqa iyo xaaraanta in la fahashaday. Waxaad moodaa dadkii in ay iyagoo magacyo kala duwan u sameeyey aynay dhibaataba u arage, wax caadiya ay noqotay. Waan ognahay oo dadka waxaa ku kalifay duruufo iyo dan, laakiin waxaan rabnaa in ay duruufta iyo danta inagaga weynaato aakhiradeennu, badbaadada aakhiradeennu iyo badbaadada adduunkeennu. 5 milyan oo bir oo xaaraana ayaa waxaa ka qiimo badan 5000 oo bir oo mushahara, wallah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dowladda, waxaan soo jeedinaynaa iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, si musuq maasuqu u yaraado, u dabargo'o, xaaraanta uga dabargo'o deegaanka, madaxweyne, wax ku filan si mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda kaaga shaqeeya wax ku filan dowladdu ha siiso. Cabinetku arrinkaa ha ka fadhiisto. Arrinkaas qaylo dheer baan ka diraynaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa ummad dhan oo xaaraan wada cunaysa oo guryo wada xaaraana dhisanaysa, dabeetana mustaqbalkoodu mugdi ku dambeeyo, aakhiradooduna khatar ku dambeyso.